Gudoomiyaha Aqalka Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay kulan qada sharaf ah oo golayaasha qaranka uu sameeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga tashanayay xaaladaha ka soo kordhay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, ayaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee Somaliland haysata xilligani aanay Soomaaliya ahayn, balse ay jiraan dalal kale oo ka xun jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, isagoo tusaale ugu soo qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu sheegay in uu dagaalka siyaasadeed ee ugu badan ku hayo Somaliland. Waxaanu meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay wax dhibaato ah ku hayso Somaliland. Dowladdaasi Xasan oo uu sheegay inaanay lahayn wax tamar ah. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaa soo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka helana balaa belaa dhici lahayd. Ilaahay naguma keeno. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Qaranka leh maalintana waxaanu leenahay, idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahy, isagaa leh, waayo waxeenna oo dhan dadkuunba isku keen. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba ama ha noqdeen.